Ma la socotaa 85% of the people oo adduunka ku nool problemka ay qabaan oo aysan qabin, only 15% oo ay aware ka yihiin? 15 percentagekaas oo awareka ka ah problemkooda waxaa ka mid ahaa Mandela iyo in yar oo maanta adduunka ku nool. Seed u jeclaan lahayd inaad ogaato dhibaatada 85 percentage kan people ay qabaan, saad adiga iyo aniga uga badbaadi lahayd? Badbaadadaas waxay u baahan tahay inaad fahanto lixdan arrimood oo aan uga hadalnay programkan. Waa waxa qofka u diyaarin kara inuu ka badbaado qaybta dhibaatada inuu ku jiro oo uu u gudbo qaybka xalka.
Aad baad ugu mahadsantahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeennu yahay inaan communitygeenna baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygana suu messagekan u gaaro aad dadka la share garayso.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan. Waa casharkeenii labaad ee casharadii noo socday maalinka Arbacada ah. Kii hore aan ka soo hadalnay, haddaad nala socotay, intentional oo ah wax ku saabsan qofka gudihiisa. Maanta waxaan ka hadlaynaa awareness, dhibaatada ay leedahay ama dhibka ay keento markuusan qofku lahayn ama uusan ahayn qof aware ah, taxadar qaba, dadaal muujinaya oo arinta ama riskiga ama faa'iidada u leh og. In badanoo dadka ka mid a, saan horey uga soo hadalnayba, ma qabaan waxaa la yidhahdaa awareness. Waxaa la yidhahdaa the outer world is a reflection of the inner world. Qofka gudihiisa baa waxa ay maamushaa ama hagaajisaa dibaddiisa. In badanoo annaga naga mid ah, weji dhaqa iyo isdhaqdhaqa iyo israaligaraynta waa waxaan ku samayna dibadda waay, laakiin guduhu waa waxa qofka bilo-aadanka ugu muhiimsan. Waxaanan ka soo hadalnay qayb ka mida gudaha qaybteennii hore. Maanta waxaan ka hadlaynaa awarenesska iyo muhiimadda uu leeyahay. You must know yourself to grow yourself. Waa inaad naftaada taqaano oo naftaada aqoon u leedahay si ay naftaadu u korto oo ay naftaada u kobocdo. Waa inaad naftaada si fiican u garanayso. Aniga Farxaan ahaan, the most difficult person I deal is who? Yaa u malaynaysaa inuu yahay? It's me. Qofka aan la deal gareeyo oo ugu dhibka badan oo nolosha ugu khatarsan ma ahan qof kale, waa naftayda waay. Haddii naftaydu ay aan markaan qalad galo aan sasaxo, markaan saxanahay aan ku adkaysto, markii wax ay qaldamaan aan dul qaato, waxa wey saas. Ana waxaan rajaynayaa haddaad runta isku sheegto inaad adiguna sidaasoo kale tahay, maxaa yeelay annaga ayaa waxa aan nahay waxa wax hogaamiya ama waxa wax sameeya nagu heegaarsan. Maxaa yeelay inta kale mas-uuliyadda aad adigu leedahay ama anigu leeyahay ma lahan. Waxaa la dhahaa no one can produce great things who is not truly, sincerely dealing with himself. Haddii aadan naftaada honesty u ahayn, haddaadan naftaada aqoonin, ma soo saari kartid mana soo bixin kartid wax wanaagsan nolosha. Marka haddaan ahay aniga qofka ugu dhibka badan oo naftiisa la deal garaynaya, haddana aanan naftayda honesty ka ahayn, haddana aysan naftaydu aqoon u lahayn, suurtagal maaha inaan soo saaro ama aan gaaro ama aan sameeyo waxa jira. If you have a dream you want to reach, haddii uu jiro dream aad rabto inaad gaarto, reality should be new foundations. Realitygu waa inuu noqdo foundationka. Foundationka realitygan ka soo hadlay maxaa waay? Inaad aware tahay. Number two, inaan ogsoonahay inaan aniga u baahanahay inaan naftayda la deal gareeyo, na dadka kale inaan la deal gareeyo. Inaan ogsoonahay waxa aniga aan u baahanahay inay tahay barashada iyo cilmiga iyo hortaagan ee ah seen gudahayga u dhisi karaa, sideen aware u noqon karaa, aan horey uga soo hadalnay. Waxaa la yidhahdaa marka realityga laga hadlaayo, the first responsibility of leader is to define realities. Realitygu hadduu leader qoys yahay, hadduu leader wadan yahay, waa inuu define gareeyo ama uu xaqiijiyo realitygu waxay tahay. Realityga haddaadan ku noolayn, kuma suurtagelayso inaad ku noolaato in nolol oo wanaagsan oo fiican. Fiiri, dadka intooda badan waxa ay ku nool yihiin khiyaali. Why? Because ma ay jecla inay ku noolaan dadaan reality. Maxay dadku entertainmentiga u jecel yihiin? Maxay dadku u jecel yihiin waxaas? Waxay ishilmaansiinayaan ama is-ilowsiinayaan inay ku noolaadaan realityga. What is between you and your goal is the realities. Waxa adiga iyo dreamkaaga ina kala hortaagan ama ina kala daboolay ama aan isnii suurtagelayn inaad achieve galaysaan waa inaad realityga gaarto ama aad realityga samayso.
Ma ahan wax sahlan, laakiin waa wax uu qofku ku dhiiran karo, samayn karo, ku tarageli karo. Maxaad u baahan tahay inaad samayso? Why reality muhiim u tahay? Realities require awareness. Marka realitygu waxay muhiim ku tahay, requirementigeeda iyo waxay u baahan tahay waxaa waye qofku inuu aware yahay, waa inuu taxadar qabaa, waa inuu dhiifnaan qabaa, waa inuu ogaansho qabaa, waa inuu dadaalid qabaa, waa inuu ogsoon yahay inay hawshaas tahay. Kama bilaabata marka dadka, waxay ka bilaabataa afartan qaybood oo aniga iga bilaabata. Waxaana rabaa inaad tusaalahan adiga aad iska fiiriso oo aad dhahdo: "Aniga examplekan ma isku fiirin karaa?" Kan ugu horeysa waxaa la dhahaa: isweydii adiga qofkee tahay. Who am I? Aniga qofkeen ahay? Aniga qofkeen ahay? Yes, magacayga hooyada iyo aabbahay baa isiiyey. Haddaad waxhaysatay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku siiyey, ama awlaad ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato. Meesha aad ku dhalatay awooddeeda adiga ma lihid oo maaragtay ma ahayn hawshaada. Haddaba qof weyn haddaad tahay, qofkee tahay? Xadiis waxaa jira Nabiga Maxamed sala Allah Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, inuu daciif yahay, inuu saxiix yahay ma garanayo. Waxaa la yidhahdaa: "Whoever knows himself knows his Lord." Qofkii garanaya qofka uu yahay waxa uu ogsoon yahay inuu Ilaahay jiro subxana wa tacaala. Micnaheeda ma ahayn beginningkii, aniga ma noqonayo the endiga. So that means ma ogi horaan waxa dhacay, ma ogaan doono waxa gadaal nolosha ka dhacay. Qof maskiina oo daciifa oo maxaan ahay? Yar baan ahay. Waxa awoodeedii tahay waa yartahay. Marka waa inaan naftayda ogaado oo aan dhaho: "Aniga horta number one qofkeenahay?" Maxaa yeelay, maxaan dhahnay? Realities require awareness. Realityga waa inaad nafsadaada ogsoon tahay waay. Number two, what am I facing in life? Maxaa nolosha face garaynaya? Maxay nolosha hor yaala? Maxaa nolosha u baahnaa inaan sameeyo? The Oxford research ama cilmi baarid ay samaysay waxay dhahdaa: most people have mild positive illusion about themselves. Been been iyo illusion ay dadku ku nool yihiin. Waxa ay face garaynayaan realityga kama fiirinayaan, waxa hor yaalla runta kama sheegayaan. Illusionkaas iyo maaragtay run la'aantaasi ku nool yihiin. Qofka marka wuxuu u baahan yahay inuu dhaho: "Qofkeen ahay? Maxaan maraynaa? Maxaa i hor yaalla? Maxay tahay waxa i hor taalla? Maxaan u baahnahay noloshayda inaan ka qabsado?" Number saddex, why waxaan ii hor yaalaan? Why am I facing these challenges? Waxaanu maxay ii hor yaalaan? Maxay tahay sababta ii hor yaalaan? Saddex waxyaalood ay kuu hor ooli karaan. Number one, waxay kuu hor ooli karaan qalad aniga sameeyey. Meeqaan qaldamay? Meeqaan qalad sameeyey oo haddana aan isku dayay qaladkayga inaan cid kale u saaro ama aan cid kale madaxa ka saaro? Dad badanna saas waaye, waxay jecel yihiin inay qaladkooda cid kale ka saaraan. Number two, meequu qof kale qaladkiisa kula soo aaday oo blamekiisa kula soo aaday, uu ku leeyahay qaladkaan adaa leh, ada isagaa leh, oo uusan rabin asagoo inuu qaato? Marka inaad adigu ama qaladkaaga tahay waxaad face garaynayso, ama uu qof kale qaladkiisa yahay, ama uu kan saddexaad yahay qadar Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu qadaray u yahay. Hana noqonin qadarta Ilaahay doqon qadar taqaano oo mar walba inta caanaha daadiso oo cidda aad maaragtay dhibaatayso oo aad dhib samayso, mar walba ha dhihin waa qadarta. Yes, inaad qalad samayso noloshay ka mid tahay, laakiin qaladku inuu soo noqnoqdo oo aad mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigta qiil ma shaqaynayso. Waxaa la yidhahdaa xadiiska Nabiga sala Allahu alay wasalam: qofka mu'minka ah hal god laba jeer lagama wada qanino. Haddii hal qalad aad ku celcelinayso oo aad samaynayso, you not in aware, aware ma tihid, taxadar ma lihid, intuitionkaaga ama intentionkaaga ma shaqaynayo, ma jirto, ma qof korsan ama kobacsan ma tihid. Kan ugu dambaysa waxaa la yidhahdaa oo laga raba qofka inuu realitygaas ku face gareeyo: how to overcome? Waxaan aniga hor yaalla, challengegaan hor yaalla, seen uga overcome imaan karaa? Muxuu yahay xalku? Xalka aan samayn kara maxaa waay? Laba waxyaalood marka ma wada qaadi kartid. Inaad xal raadiso haddana wasaqda xaabsato ma samayn kartid. Challengega iyo dhibaatooyinka inaad xaabsato oo problemka uu dusha kuu saaran yahay, haddana aad isku daydo inaad xal raadiso, ma samayn kartid. Waa inaad dhahdo waayo: "Markaan xal raadinayo, qashinka meel baan uga tagay." Qashinku maxaa waaye? Waa challengegii shalay, waa dhibaatooyinkii shalay, waa wixii aadan u baahnayn inaad waddo, inaad ka tagta aad u baahan tahay oo aad noqoto qof ka kobcay oo ka koray. Most of the people are not realistic about themselves and they do not see themselves in realistic way. Afartaas aan ka hadalnay mid ka mida qofku si realistic ugama arko. Illusionkaas ay Oxford ka hadashay buu ku noolyahay: beenbeen, khiyaali, madadaalo, xanuun baabi'is. Mayfan markuu meel lagaa qabto xanuun baabi'iska qofku isticmaalayo kale, xanuun baabi'iskaasoo kale u isticmaalayo, mana u shaqaynayso. Sidaas darteed bay waxay muhiim u tahay inaad intaas ku fahanto lixdan waxyaalood oo xalka noqonaya, lixdan su'aalood ee kuu samaynaya inaad adigu isweydiiso, anigu isweydiiyo, oo samaynaya saamaynta ah: maxaan u baanahay nolosha inaan ka sameeyo? Remember, maanta waxaan uga sheekeynaya teamka dad ka mid a anoo soo lugeynaya, meel lugeynaya ba waxaan soo maray dhul.
Markaad dhulka soo maray, waxaan arkay meelo qurux badan. Dadaa ku fiican inay dad wax dhisaan, dadaa ku fiican inay wax sameeyaan, laakiin waa inaad adiga ogsoon tahay wax waliba waxay u baahan yihiin xalkooda iyo qofka ay ku fiican yihiin inaad ogaato. Su-aasha ugu horeysa waxa waaye: do you love what you doing? Ma jeceshahay waxa aad samaynayso? Ma jeclahay waxa aan samaynayo? Waa su-aal muhiima waaye oo laga rabo qofka inuu isweydiiyo, maxaa yeelay an exam life, it's not worth of living. Haddaysan noloshu examined ahayn oo aysan imtixaan iyo horumar iyo isbedel iyo challenge iyo horumar aysan lahayn, waxay noqonaysaa nolol boring ah oo aan micno samaynaynin oo aan sense samaynaynin. So that's the reason I love what I'm doing. Waan jeclahay anigu waxaan samaynaya, because waxaan aaminsanahay inaan nolosha dadka bilo-aadanka isbeddel ku samaynayo. Maybe adiga i dhegaysanaya, maybe qofka aad la share garayso, maybe qof aan ogeyn ama weligiisba ogsooneyn noloshiisa inuu u baahan yahay intentionally inuu ku noolaado. Number two, inuu awareness ku noolaado. Number three, labadaas inuu ku daro inuu mirror ku noolaado oo muraayadda uu u fiiriyo, sabuurad ahaan ama muraayad ahaan u fiiriyo. So my goal is to inaan qofka ibni aadankaa empower gareeyo sidii shalay aniga qof ii empower gareeyey, aniga oon aqoon lahayn, aniga oon dhaqaale haysan, aniga oo aan ahayn qof, ma aragtay, ku tiirsan ama ka imid qoys dhaqaale leh. Uu itusay oo igu yidhi: "Yes, adigoo maskiina oo qaxootiya wax waa noqon kartaa, adoon degree haysanin waa dream garayn kartaa." Yes, marka that's why I love what I'm doing. I love what I'm doing. Waxaana la yidhaahdaa ummadda adduunka ku nool only 15 percentage, 15 qofood keliya, 15 percentage baa jecel waxa ay samaynayaan. Imagine markaas, 15 percentage baa jecel waxa ay samaynayaan. Why 15 percentage u jecel yihin waxay samaynayaan? Maybe waxa ay samaynayaan iyo whydooda isku xiran. The whole bunch of people do not like what they doing. In badanoo dadka adduunkan ku nool ma jecla ama ma rabaan ama ma happy kuma ah waxay samaynayaan. Bunchgaas meeqaad u malaynaysaa? Waa 85 percentage of the people. Waxa ay jeclaanayaan ma shaqla. Their emotion ama their feeling kuma xirna waxa ay qabanayaan. Maybe inay dhaqaalo u samaynayan, maybe inay sababo kale u samaynayan, maybe inay reason kale u samaynayan, laakiin that's not been connected. Haddii marka waxa aad samaynaysa aadan ku xirnayn, waa inaad isweydiisaa ood isdhahdaa su-aasha ugu horeysa oo xalka u noqonaya inaad aware tahay: ma jeclahay waxa aan samaynayo mise ma jecli? Haddaadan jeclayn, qodobada dambaan insha Allah tacaala uga hadli doona. Most of the people are more comfortable with their old problem than their new solutions. Dadku inay solution helaan oo problemkeeda solution u helaan waxa ay ka jecel yihiin inay problemkooda iska wataan. Tusaale ahaan, haddii aad 85 percentagekaas ka mid tahay, waxaa jira problem, waxaa jira challenge. Rather than marka intaad challengegaas kaga jiri lahayd, waa inaad isweydiisaa xalku maxaa waaye. Dadku mar jecla marka inay xal raadiyaan. Waxay jecel yihiin, mataqaanaa, inay albaabka kugu soo garaacaan. Waxay jecel yihiin inay kuu sheegaan dhibaatada. Waxay kuu jecel yihiin inay kuu sheegaan waay waxaan u samaynaysaa. Waxay jecel yihiin inay problemkooda iyo qashinkooda kuu soo qaadaan. Wuxuu oran jiray nin leader aan dhegaysan jiray: "Maxaad u yeelaysaa dadku inay qashinkooda kugu soo drop gareeyaan?" Because haddaadan qofka xal u haynin, waxa uu kuu keeno waa qashin. Broadcastiga hadda aan samaynayna waxaa la yidhahdaa Somali Broadcast Talk About Problems, but ummadaha kale broadcastigooda wuxuu ka hadlaa potential, empowerment, maaragtay, opportunities ay ummadahooda kala hadlaa. Marka in badanoo annaga naga mida, we caring our problem, waxaan u qabnaa inaan ku faano. Just look the social media platforms. Qof baa waxaa laga yaabaa dhibaato uu ku dhacday oo laga yaabo culimmadu inay ka caawin karto, professional iyo dhakhtar inuu u tegi karo, rehab inuu tegi karo, inuu inta social media soo istaago uu problemkiisa ka hadlo, inuu sameeyo ama saameyn aan habboonayn oo ummadda qalbigeeda taabanaysa. Why? Because muu raba xal ma rabee, wuxuu rabaa inuu ka hadlo oo uu sameeyo problemkaas inuu ka hadluu rabaa. It's a very difficult in life to be fulfilled when you lose your heart. 85 percentage of peopleka haddaad ku jirto, fulfillment ma ku noolaan kartid, happy ma ku noolaan kartid, qanaaco ma ku noolaan kartid. Why? Because wadnahaaga iyo waxaad qabanayso iskuma xirna, iskuma xirna in aad wax soo saar soo samayso. That is the reason ma samayn kartid wixii loo baahnaa. Quotation baa wuxuu dhahaa: "If you always do what you have always done, you will always be where you have always been." Haddii aad always samaynayso oo problemkaagii keliya aad wadato, tilaabo horey uma qaadaysid, isbeddel ma samaynaysid, meel fog ma tegaysid, weli nolosha meeshii baa taagan tahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laba qofood oo isku room ku jira ama isku class ku jira ama isku aabba dhalay baa qofna skyga arkaa oo wuxuu arkaa sky is the limit, qofna wuxuu arkaa meel kasta inay ka xiran yihiin.
Waxay ku xiran tahay Ilaahay subxana wa tacaala ability u bixiyey iyo qofku siduu u diyaar garoobay oo uu noloshiisa rabo inuu wax uga qabsado. Let's go to number two. Number two, waxaan ka hadlaynaa what will you like to do? Maxaad jeceshaha inaad samayso? Waxaan ka hadalnay maxaad jeclayd inaad samayso. Maxaad jeceshahay inaad samayso? Bal isweydii, ma samaynaysaa waxaad jeceshahay? What will you like to do? Maxaad jeceshahay inaad samayso? Waa inaad isweydiisaa, maxaan jeclahay inaan sameeyo? Maxaan jeclahay inaan sameeyo? Maxaa yeelay, haddii qofku waxa uu samaynayo uusan waxba iska weydiinin, waxba ma samayn karo. Waxaa la yidhahdaa, never leave something until you find something better. Ha laalaadin nolosha. Haddii aad wax samaynayso oo waxa aad samaynayso xataa aadan jeclayn, oo waxa aad samaynayso aadan xataa happy ku ahayn, sug intaad wax kale ka samaynayso. Dhexdooda ha joogin. Meeqaad qof dhallinyaro ah garanaysaa oo fadhi ku dirir fadhiya oo ku dhahaya, "Ma haysto shaqadii aan samayn lahaa"? Meeqaad arkaysaa qof ku dhahayo, "Shaqo aan ku qanacsanahay ma helin"? Muhiimadda inaad waxaad ku qanacsana hesho maaha. Muhiimadda waa inaad use noqoto oo aad naftaada isticmaasho oo aad wax soo saarto oo aad tijaabo samayso oo aad horey u socoto. Waay markaan yaraa ma helin dad badan oo hawshaas aniga ii sheegay, ma helin dad igu dhiirigeliyey, ma helin dad. That's why markaan qaxootiga joogan processka ku jiray in Kakuma oo kale, my waxyaabaha waqtiga aan ku lumin jiray waxaa ka mid ah, oo laga yaaba dad badan oo saaxiibada inay hadda ay fiirsanayaan, inay dumnad aan dheelo, inaan soccer fiirsado, inaan soccer coach ka noqdo, in aan sameeyo sida dadka drugska isticmaalo, waxyaabaha ay naftooda ku maandooriyaan oo inaad samayso waxaa naftaada micno kuu samaynayn. Meeqa wiil oo dhalinyaro ah oo tahriibtay oo dhibkaad aragtay marayso aan laga yaaba inaysan u diyaarsanayn meesha ay aadeen, aan fahansanayn inay diyaargaroobaan, aan u diyaargarooban inay sameeyaan in badan waay. And that's why Baraarujini ay jeceshahay inay u baraarujiso dhalinyaradu inay sameeyaan waxa ay jecel yihiin inay sameeyaan. Waxaa la yidhahdaa, there is a relationship between finding your passion and reaching your potential. Passionku maxaa waaye? Passionka waa energyga, waa waxa aad rabta nolosha inaad samayso. Potential maxaa waaye? Potential waa Ilaahay abilityga uu ku siiyey, dadnimada uu ku siiyo, dadka uga duwan tahay. Waxa keliya marka isku xiri kara oo aad noloshaada markaa isku xirmato aad saamayn ku samayn karto waa inay labadaas is match garayaan. And that's why laga rabaa qofku marka uu yar yahay inuu isku dayo inuu wax badan sameeyo, trying wax badan inuu isku tijaabiyo. Maxaa yeele, wuxuu u baahan yahay inuu raadiyo waxa uu u baahan yahay. Aan tusaale ku siiya kale oo naftayda ah. Markaan jiray 13 sano, hooyaday, janna firdowse Allah geeyo, waxay aada u jeclayd inaan aado iskuul, inaan iskuul dhigto. 13 sano inaan markaan jiray waxaan idhi, "Hooyo, ma aadaya aniga iskuul." Maxaa yeele, 13 sano jirkaas ganacsataan ahaa. Waxaan la safnaa ama aan ganacsi la sameynay ama aan sarif sameynay ama wax gadaay dad waaweyn oo laga yaabo in dhaqaalaha ay samaynayaan nooc ka badan aan sameynay. Maxaan marka u qabaa haddaan iskuul aado inaan ciyaalnimo galayo? Laakiin in this age of my life waxaan ku jiraa three four different courses oo kala duwan. Waxaan ku jiraa one of the highest leadership in America, insha Allah tacala aan ka graduate garoon doono soon. Waxaan ka jiraa desk la yidhaahdo oo ay samaynayso Harvard Business School ay samayso. Waxaan ku jiraa another organization kale oo course aan ka, all these things. Waxaana laga yaabaa for the last 20 years of my life in aanan one book ka yar akhrin in a month. Maxaa dhacay? Maxaa 13 yearskaygii iyo maanta maxaa isbedelay? Waxaan ogaaday waxa aan qabanayo oo aan u ahay passionateka u ahay, potentialkaygana ah, in fuelka lagu shubi kara uu education iyo aqoon ay tahay. Qofkuna hadday labadaas iskugu xiranto, wuxuu fahmayaa ama garanayaa sida uu baahida ugu qabo ama uu ugu baahan yahay inuu arrintaas sameeyo. Number three, can you do what you like to do? Ma samayn kartaa waxa aad jeceshahay inaad samayso? Qodobkan waxa waaye qofka diyaargarowgiisa iyo qofku in uusan ka dhiganin camal iyo shaqo wax aysan asagu soo saaraynin oo aan ka dhigaynin inuu noqdo wax wanaagsan. Meeqa qof baa taqaanaa oo raba inay sameeyaan waxaysan ku fiicnayn? Laga yaaba inay qof kale uga dayanayaan, laga yaaba inaysan ayaga ahayn dantooda, laga yaaba inaysan ayaga ku fiicnayn, laga yaaba inaysan isku xiraynin passionka iyo abilityga Ilaahay subxana wa tacala siiyey. And that's waxaan ka soo hadalnay 85 percentage hawsha aan ka soo hadalnay. Waxaa la yidhahdaa, is there anything worse than somebody who is passionate and a bad and at the same time? Qof raba inuu sameeyo wax uu energy rabo inuu geliyo, laakiin uu ku xun yahay. Kubad buu rabaa inuu cayaaro, waa ku xun yahay. Markaas wuxuu rabaa inuu energyisa gan iyo awooddiisa dhan geliyo, uma suurtagelayso, suurtagalna kuma. Waxaa laga rabaa inuu qofku fahmo, maxaa aniga isoo saaraya, maxaa ibilaya, Maxaa i power garaynaya? Maxaan u baahnaa inaan communitygay ku taro? Xataa haddaad noqoto macallin iskuul oo aadan lacag badan samayn, laakiin aad ardo ama dad soo saarto oo ay arrintaasu tahay waxaad ku qanacsan tahay, wax weyn baad adduunkan ka samayn kartaa oo aad yeeli kartaa. If you are passionate about something and you are not good at it, make it hobby, not a career. Ha ka dhiganin wixii aadan ku fiicnayn inay kuu noqoto, ma aragtay, wax aad noloshaada iyo dreamkaaga career yaysan kuu noqonin. Maybe waxaad iska samayso, banooni aad iska dheesho, laakiin ha ka dhiganin waxaad energygaaga ugu badan ama noloshaada ugu badan ama taariikhdaada ugu badan aad geliso. Waxyaabahana waxaa keena beenta dadka loo sheego oo beentana laka dhaadhiciyo. Ma maqashay beenta ugu weyn oo ever loo sheegay ama dadka loo sheego la yidhaahdo, "If you believe, you can fly"? If you believe, horta number one, qof bilo aadanaa tahay, baalal ma lihid, ma fly garayn kartid, wax walba ma samayn kartid. Waa inaad ogsoon tahay, saan ka soo bilownay, awooddaada iyo tabartaada intay tahay, timekaaga intuu leegyahay. And the same lie-gaasoo kale waxaan u sheegnaa ilmaheenna, waxaan dhahnaa, "Wax kastood rabto waad samayn kartaa." No, yes, wax kastoo rabo cunugaaga wuu try garayn karaa, laakiin haddaad rabto cunugaaga ama adiga aad rabto inaad wax meel ka gaarto, waa inaad cunugaaga awooddiisa qofeed iyo waxa uu qaban karo ay iskugu xiran yihiin. Markaas waxay u noqonaysaa energy buu hayaa wixii inuu sameeyo, haddana Ilaahay talentigeedii iyo awooddeedii buu siiyey. Number four, do you know people who do what you like to do? Ma garan kartaa, ma taqaanaa dad sameeya waxa adigu aad jeceshahay inaad samayso? And that's muhiimadda ay leedahay qofku inuu yeesho a mentorship, inuu qofku helo a mentor, qof uu ku daydo, qof guide gareeya, qof horay u wada, qof socodsiiya inuu helo. Waxaanad u baahan tahay inaad dadka su-aasha weydiiso: "Do you know who I should know?" War yaad garanaysaa aan u baahanahay inaan ogaado? Yaad garanaysaa hawshaan igu kaalmayn kara? Yaad garanaysaa igu samayn kara? Dad badani waxay ku dhahayaan inaan isbedelo wakti bay u baahan tahay. Waxaa la yidhahdaa 5 years haddii any subject aad qaadato ood ku fiicantahood abilitygeeda leedahay ama ood potentialkeeda leedahay oo aad baratood isku daydo, waxaad noqonaysaa qofka ugu fiican. Ka soo qaad 50 jir baata, ka soo qaad 20 jir baata, 5 sano haddii Ilaahay nafta kuu nooleeyo, ma weli waxaad ku noolaanaysaa tii, mise waxaad ku noolaanaysaa wixii aad nolosha rabtay inaad samayso oo aad raadisaad ku noolaanaysaa? Aday kugu xiran tahay. Number five, will you pay the price to do what you wanted to do in life? Ma samaynaysaa ama ma yeelaysaa nolosha waxa aad jeceshaa inaad samayso pricekeeda inaad bixiso? And this is the great separator for people. This is what separationka dadka uu sameeya. This is waxa dadka kala duwa. Qofna wuxuu rabaa inuu afka ka hadlo, qofna wuxuu rabaa inuu u sameeyo whatever it takes. Waxaan la yidhahdo, waxaan akhrinayay oo aan insha Allah tacaala in yar kasoo idinkaga sheegaya ninka la yidhaahdo Mandela, intii aan xabsiga la geynin oo uu u socday xabsiga, messagekiisii ugu dambeeyey aadka u dheeraa, waxa uu yidhi iyo waxa uu sameeyey. Mandela oo aad wada garanaysaan baa waxaa la siiyey chancekii ugu dambeeyey oo laga yaabay in lagu dilo. Wuxuu akhriyey khudbad aad iyo aad u dheer oo ay ka mid ahayd, which I hope, wuxuu yidhi, "But if needs to be, it is the ideal which I am prepared to die for." Ideal aan u rabo inaan u dhinto waaye oo ii samaynaysa inaan u dhinto. Waa hadalkiisii ugu dambeysay oo inta xabsiga aan la geynin uuna ku dhaqmay quotekiisii markii uu ka soo baxay oo uu dhowr jeer ku celiyey oo uu sameynaya. Muxuu dhahay? Wuxuu yidhi, waxaan anigu aaminsanahay waay, waa waxa aan isku dayay inaan isbeddel ku sameeyo, ama caddaan ha ahaato ama madow ha ahaato, inay dadku xornimo ay helaan, xaqooda nololeed inay helaan, taas oo aan u taaganahay in ay dadku dhacdo. Hadday suurto gasho waa okay, hadday suurtogeli weydo waxa aan diyaar u ahay inaan u dhinto. Waxaa la dhahaa, "Dreams are free, but the journey are not." Markii aad ka shaqaynaynay dreamska aan ka shaqaynaynay, waxaad arkaysaa ama aad maqlaysaa markii lagu dhiirigeliyo oo qof lagu dhiirigeliyo, waad dream garayn kartaa, waxbaad samayn kartaa. Seminarka markuu qofka joogo ama areadaas uu joogo, excitement, energy badan buu bixinaya, "Yes, I can do it." Laakiin qofkii markuu gurigii tago ama cid kale ay la hadasho, wuxuu noqonayaa balloon, wuxuu noqonayaa balloon la afuufay oo kale. Buf! War maxaa dhacay xalay? Waxaan ka wada hadalnay inaan hawshaan qabano, waxaan ka wada hadalnay hankaan inaan gaarno, waxaan ka wada hadalnay waxaan inaan samayno. What happened? Maxaa dhacay? Why did you come balloon? Because qof baa u yimid, wuu duray. That's why markuu dadka la hadlaayo ama dadka la hadlayso, you dream. Dreamkaagu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa free, laakiin journeyga in la qaato free ma ahan. Wuxuu u baahan yahay dadnimo, wuxuu u baahan yahay, ma aragtay, dhaqaale, wuxuu u baahan yahay energy in la geliyo. People Want to do what you do, but they do not want to do what you did. Dadku way rabaan waxa aad samaynaysa inay kula sameeyaan, laakiin wixii aad soo samaysay, qashinkii faraha aad gelisay, ma rabaan. Dhalinyaro badan waxaad arkaysaa oo raba inay nolosha famous ka noqdaan, inay wax khatara sameeyaan, laakiin processkii loo maraayey, challengega ay u baahnayd qofkaa inuu sameeyo, qofkaa inuu wax badan isku dayo, qofkii ma sameynayo. Wuxuu rabaa inuu success u raaco as an elevator, inuu u raaco, wuxuu rabaa inuu degdeg ku tago. Guushan elevator looma raaco, jaranjara loo raaca. Horaan kaga soo hadalnay, guushu waa uphill, ma ahan downhill, ma ahan wax iska fudud maaha. People do not want to change unless it costs them something. Qofku inuu isbedelo waxay ku timaadaa laba waxyaalood ama saddex waxyaalood ay ku timaadaa. Number one, waxay ka timaadaa desireka of changega inuu leeyahay, asaga inuu yahay the leaderka changega keenay, asaga inuu yahay inuu dadka ku inspire garaynayo inuu changega arko, asaga inuu yahay qofka valuega changega arka. Number two, qofka isbedela ma taqaanaa? Qofka heatka arka waay, qofka xanuunsado waay. Qofku markuu xanuunsado oo wixii u shaqayn waayaan oo uu ku daalo oo uu ku daalo oo ku daalo oo uusan markii hore evaluate garaynin, uusan fiirinin oo heatka taabto, wuxuu rabaa inuu isbedelo. Kan saddexaad waa qofka aan optionka lahayn. He have no other options. Maxaa yeelay wuxuu tegey the end, wuxuu tegey roadkii ama waddadii meesha ay kusoo dhammaanaysay. Laakiin uma baahnid. Waxaad u baahan tahay, haddaad rabto nolosha, inaad price bixiso, inaad bixiso oo aad dhahdo, "I'm gonna pay the price" intu inaan rabta sameeyo. Waxaad marka isweydiisaa su-aashaan isweydiiya: ask yourself, are you willing to pay the price? Success iyo guulo price ay u baahan tahay. Priceka waxay u baahan tahay Mandela uu ka hadlay. Priceka waxay u baahan tahay dad kasta oo success garoobay ay ka hadleen oo ay leeyihiin: aniga ama guusha ama geeri nololeed, ama guushaan tegaya ama noloshaydu waxa ay taabanaysaa geeriday taabanaysaa. Kan lixaad oo ugu dambeeya: when can you start? Goormaad bilaabi kartaa? When can you start inaad noloshaada isbeddel ka samayso ama ay horey u socoto? The best time oo la bilaabo, it's now. The best time oo la bilaabo now. Hadda bilow. Get started right now. Ha sugin. Diyaar ma ihi, waxbaa iga kala dhiman, ma shaqayso. Guushu sugid ma leh, guushu sugid ma leh. Chinesku waxay dhahaan, "A journey of 1,000 miles beginning with one steps." 1,000 miles oo socda hal step ay u baahan tahay inaad ka bilowdo. Micnaheeda waxaa weeye, xataa haddaad step qaadi karto, haddii aad guriga aad rabto inaad dhisto aad hal dhagax dhigi karto, haddaad rabto iskuulka aad rabto inaad dhammayso hal qalin, hal buug haddaad ka qaadan karto, haddii aad rabto ilmahaaga dhaqaalaha aad u dhigto inaad hal wax ka samayn karto, haddii aad rabto daaraha inaad dhisto inaad waxyar ka samayn karto, ha sugin. Noloshu waa 10, mana istobnayso. Noloshu mar walba sagaal bay ku dhammaataa. Ha sugin, hana yeelin inay kuu dhammaato nolosha. Waxaa la dhahaa dadka bilaaba nolosha buug bay qoraan, sida Mandelo kale. Buugga ay qoraan dadka ka dambeeya akhriya, laakiin dadka aan nolosha ku guulaysanin buuggooda ayaga akhriya. Ma taqaanaa see buuggooda u akhriyaan? Because excusekoodii bay kuu sheegaan. Intay nool yihiin baa buuggooda la xasuustaa. Marka ay dhintaan ciduna ma garanayso buuggoodii, ciduna buuggoodii uma baahna. Laakiin sida hadda Mandela iyo dadka la midka oo aan ka soo sheekeynay, waxa ay qoreen buug bay qoreen, sheekay ka tageen, nolol bay ka tageen. Nolosha ay ka tageen baa waxa ay samaysay arrintaas samaysay. That's why waxaa la dhahaa nolosha ama waxaad fiirsanaysaa someone else's taillights, laydkiisaad fiirsanaysaa, ama adiga ayaa dadku waxay fiirsanayaan leyrkaaga dambe. It's okay inaad qof kale uu hero kuu noqdo, leyrkiisa aad fiirsato, laakiin mustaqbal iyo waxaad leedahay dad. Allaha u naxariisto ayeydii oo isoo korisay, hadal dhiirigelin oo aad iyo aad cajiib u ah oo ay dhihi jirto noloshayda wax badan u qabto wuxuu ahaa: "Maandhow, nin waliba cid buu usoo kici timay. Maandhow, nin waliba cid ayuu usoo kici timay." Micnaheeda waxa weeye in buuggaaga la akhriyo baa waxa ay ka fiican tahay inaad buuggaaga akhriso oo aad ka sheekayso jabkaagii. Muhiimadda waxaa waaye, ogow, haddii aanan la arkinin taillightkaaga oo ilmahaaga iyo dadka kaa dambeeya aysan haysanin buug nolosha aad ka qortay, waxyaabo dhibaato oo aad ka gudubtay, noloshu qiimo kuuma samaynay. Waxaad fiirisaa dadka Axmed Gureyle, Mandela aan ka hadalnay, Steve Jobs, all those people maxay sameeyeen? Noloshoodii buug bay ka qoreen. Maxaa gabagabadu ay tahay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabagabadu waxaa weeye meesha maanta aad nolosha joogto inaad ka bilowdo, in aad dhahdo: aniga ma suurtoobayso in aan noqdo qof nool oo aan noloshaan mustaqbalkeedii iyo hawadeedii iyo wixii aan samayn lahaa ka noqdo qof aan jirin ka noqda. Waxaan noqonayaa qof ka taga Ama sameeya saameyn. That's why aan uga soo hadalnay intentional, qofku inuu gudaha ka dhismo. Maanta aan uga hadlayna waxaa la yidhahda awareness. Kan aan Wednesdayda dambe aan ka hadlayno uu yahay waxaa la yidhahdo mirror. Maxay tahay? Noloshu waa gudaha, waa inaad gudaha ka dhisan tahay. Kadib markaad gudaha ka dhisan tahay, banaanka waad ka istaagi kartaa, aware baad ka noqon kartaa. Inaad aware tahayna waxaad u baahan tahay inaad muraayad haysato, aad isku fiiriso oo aad dhahdo: "Muraayadan aan isku eegayo waxaa ii sheegaysaa qofkaan ahay," ama GPS ama mapka aad haysato aad isku fiiriso. Si marka haddaad 50 jirto ama haddaad 60 jirto iyo haddaad 20 jirtaba aadan u shalaayin shalay. This is waxaan kuugu soo gabagabaynaya: Though you cannot go back and start all over again, anyone can start now and make a brand new end. Though aniga adiga nolosheenna aanaan bilaabi karin inaan meeshay tagantay intaan shalay iyo doraad aadna aan soo bilowno, laakiin maanta waxaan ka bilaabi karnaa inaan go-aan gaarno, aan dhahno: "Waxaan noqonayaa oo noloshaan ka noqonayaa timir baan ka noqonaya, tiitiin kama noqonayo. Waxaan noqonayaa qof dadka wax uga taga. Waxaan noqonayaa qof sameeya isbeddel nololeed. Waxaan noqonayaa qof wax dadka u tara." And that is the programka ujeeddadaan u samaynay oo aan ugu talagalnay qof kastoo idinka in ka mida in uu fahmo, ka faa'iidaysto oo uu ku talagalo inuu week walba dhegaysto, la share gareeyo dadkooda, waxa adiga ku taabtay aad noo sheegto, si aan u noqono ummad baraarugsan oo ku talagasha inay saamayn samayso, dadka ka dambeeyana ay buugtooda akhriyaan oo tusaale u noqoto, insha Allah tacala, hadii la yirahdo.